Insha Allahu tacaala, culummada warka noo dhammaysay, aayaday sheegeen, axaadiisay sheegeen, xikmo badan bay sheegeen, waxba badan ku dari maayo. Intay culummada ka sheegeen aan ugu filan. Culummada runtii shirkoodii koowaad bay sheegeen xukunka ay leeyihiin nimankan, magac bay u bixiyeen oo la dhaho khawaarij, iyagaa fadwooday. Shirkii labaad bay ku xijiyeen, shirar kaloo badan bay ku sheegeen xukumkaasu, mar horey sheegeen, haddana intaad maqlayseen bay sheegeen. Intaasaa runtii noo wada dhahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ku ammaanaynaa iyo ra-isul wasaarihiisa go'aanka ay qaateen oo ah ummaddooda inay difaacaan. Runtii waxaan iyaguna boogaadinaynaa ciidamada qalabka sida iyo wasaaraddooda gaashaandhigga, wasiirkooda oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo shaqadiisa ku filan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheegno, beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuulay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kadaa ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen, ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogside uu sheegay, meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay. Maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan, waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaadiya. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto. Waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulaan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Calojiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, moogtahay meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor lena waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirtoo Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is-abaabuleen ay iska difaaceen oo Al-Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka acuudu bilaysanayaan, maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uunbay u baahan tahay, wax intaas ka badan runtii ma jiraan. Dhammaanteena waxaa nagu waajib ah in dagaalka dawladdu si guud bay ugu jirtaaho waa lagu wada jiraa. Dad baa waxay leeyihiin dawladdu dagaalka may gasho. Madaxweynahaba safka hore joogo wiilkiisu watood arkayseen. Ra-isul wasaaraha maalin waxaana soo martood ogtihiin ra-isul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirro badan, guddoomiyaha gobolka ay safka hore joogeen. Sidii uunbaa loogu jiraa. Wasiirka gaashaandhigga haddii xabadda uu taagan yahay, kan maaliyaddana wiilasha xabadda ridaayuu mushaar la daba taagan yahay. Kan gaashaandhigga hadduu xabadda taagan yahay, kan caafimaadkana dawo iyo kan dhaawacmay inuu daweeyuu la daba taagan yahay. Haddii wasiirka safka hore uu taagan yahay, wasiiradda qoyska iyo haweenka oo haween weynaha Soomaaliyeed wadato buskud iyo timir bay la daba taagan yihiin. Ya wasaaradda awqaafto maalin dhoweedaad tidhaahdeen maxaad meesha u aadi weyseen, ee iyadana iyadii culummadeediioo wada socdo iska dhiciyaadaasay la daba taagan yihiin. Dhammaanteena marka waxaa nagu waajiba kaas inaan wada galno, maxaa yeelay inteena qof loo turayo oo loo naxariisanayo oo ka badbaadayahu ma jiro. Mise waa ben ma ka badbaadaysaan? Ya marka marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, wariyaalow kaaleya maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan.
Dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa. Kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan, kaamiradiina ku soo shubta shidaalka, idinka shidaal ku soo shubta kaamirooyinkiina, waddankii aan iska wada dhicino. Runtii sagiir reebi maayaan, kabiir reebi maayaan, waxba elin ceshan maayaan. Waxaa hadda qoys aan dhibkaa gaarinna waa yar yahay, mise maahan? Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qabo bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya. Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunyada aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa warkayga dhammaanteena, maadaama shahr Ramadaan la joogo, inaan istikfaarta badinno, Rabbigay aan u toobad keenno insha Allahu tacaalaa. Towbadaan isku ogeyna dhammaanteennan aan toobad keenno. Waa wadnaa weli, waana sii wadi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.